Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta la hadlayay shacabkii kala duwan ee kusoo dhaweeyey magaalada Burco ayaa waxa uu ka hadlay isbedelada siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kaleeto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Baryahan waxaynu maqlaynaa dabayl ka socotay Geeska Afrika oo layidhi Afrika waa laysku daraya, Geeska Afrika oo nabad baa ka dhalatay. Somaliland wixii nabada way soo dhoweynaysaa, wixii iskaashanayana way soo dhoweynaysaa, in lays ixtiraamana way soo dhoweynaysaa. Maanta dabaysha ka socotay layidhi nabadaynta Geeska Afrika iyo waa laga midoobayaa, dowladaha qaarkood ay ku dhawaaqeen, waxaa u hormooda madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Ilaa maalintuu isagoo injineer bilaabay sanadka horreeya uu ka tegey ilaa maanta wuxuu ku jiray dagaal gobonnimada ugu doonaya Eritrea. 32 sano dagaal buu ku jiray. Markii dagaalku u yimidna Etoobiya xorriyad cod ka qaaday, xorriyad buu ku qaatay. Haddana Etoobiya isdileen oo dad isku qabsadeen, dad badan oo malaayiin gaaraa ku dhawaada ku dhintay. Haddana 11 sanoo kale ayuu go'doon ahaa oo u adkaystay cadaad kasta oo la saaray inuu u hoggaansamo guddidii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa shirkii Algiers inuu aqbalo, isagoo oo diiday 4 mitir oo dalkiisa oo baadaya tuulada axadka u jirta in laga qaado oo cid kale la siiyo ayuu tu walba u maray. Tiisii bay noqotay, caalamkao dhan baa halkiisii ugu yimid. Prime ministerka Etoobiya lagu tag adigu Asmara oo dhulkii aad ku murataana si isagana talada ka qaado. Wuxuu muujiyey inuu muraadkii dalkiisu lahaa halgan uga hari waayey ilaa ciddii ku haysatay uu ku xukuntay. Somaliland kaa way ka sii adag tahay. Inamada Xamare shalay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa Security Councilka ka soo hadal qaadiya ee lahaa waa in lala qabtaa waa godoone, waxaanu u sheegaynaa Afawarqa intuu maray ka dheer baanu u maraynaa. Ballanna waxaanu idinku qaadnay idinkoo yimaada annagoo xornimada ogolaata mooyaane inaynaan wada hadal baad ka dhisan. Somaliland waddada tuka adag bay haysaa, ma suurtoobayso. Soomaali baa laysu keenayaa, waana ku talinayaa, kuma arkaayo. Maaha Soomaaliya mid indhaha laga qarin karo. Inamada maanta Xamar ka talinaya, xukuumadda ka talinaya, way la noqon weyday. Waa dhegaysateen 4 cisho ka hor wuxuu kaga hadlay Security Councilka ninka u fadhiya Farmaajo. Weligeed ma dhicin waxsaa wada hadlaa. Ma nihin dad loo taliyo oo nin kale wuxuuda matalayo. Dadka Somaliland waxaan leeyahay, dhexda waxaynu u xidhanaynaa inaan laynagu cabsin cid baa midoobaysa iyo niman faqfaqa, iyada oo nala arkayn annaga nimaana arkayn ma arkayno. Masalaha ninkaani dhigay midig ma saarayo, ninka aniga iga maarmi karo uma muraad yeesho.
Geesta kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay dagaal beeleedyada kala duwan ee soo noqnoqda, waxaana uu tilmaamay inay mushkilad ku yihiin howlqabadka xukuumadda Somaliland iyo sidoo kaleeto noolaanshaha bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana madaxweynuhu bulshada ka codsaday in arrintaasi xal wada jira laga gaadho.
Weligaa barakaysan iyo magaalada barakaysan go-aankii aynu ku qaadanay 27 sano ka hor, maanta maalintaa ina ilmihii dhashay rag iyo dumarba guri buu leeyahay, carruur buu leeyahay, waa hooye aabo. Waynu hana qaadnay. Intaa waxaynu ku dhisnay iyadoon cidinayna taageerin, cidinayna ictiraafsanayn ayaa taladeenna iyo ta Ilaahay iyo duco iyo karaamo iyo midnimadeenna aynu ku dhisanay dalkeenna. Tii baynu ku dhisanaa, in badan waynu ku gaarnay, in badan aynu dhimantahay. Carqalada aynu hortaagan waxaa kamid a khilaafkeenna inaynu gudaheena ka dibino. Ummad baynu nahay, waa la iskhilaafayaa, xisbiyadaa iskhilaafaya, deegaanadaa iskhilaafaya, reeraha iskhilaafaya. Walaalayaal, waxaynu jiraynaana wax qabsanaynaa markaynu khilaafkeena ka dhigana khilaaf qoys. Walaalayaal, waxaa taa ka culus baan idiin sheegaya xisbiyada waa qabaa'ilka, waa reeraha isku dhacooda. Reerihii oo maanta hubkii gacanta ku haya oo tigniga isu samaystay oo maalin qura 100 iska dilaya ama 50 ama 60 oo ciidanku aanu weerari karayn oonu layn karaynin. Da'da maanta u talisa reeraha ee aan duqayda maqlayn ee labadii iskhilaafaaba maalintii 10 iska dilayaan ee nabadda marka la xidho ee la dhaarto ee la dhaarto ee dadkoo dhaba gurmado haddana maalintii bilaabaya. Waxaynu u baahannahay arrintaa inaynu xal u helno, inaynu isugu tagno. Taasi waxay noqonaysaa ninka qaldan in gacan qura la wada saaro. Walaalayaal, dhibaatadaasaa inaga haysata qabaa'ilka iyo reeraha. Waxaan doonayaa inaynu jawaab helno haddaynu Somaliland nahay. Ninka maanta walaalkii dhintay ee ninkii inta loo soo qabtay saamaxay ee magtii islaamka ka qaatay ee 100 geela ka qaatay ee walaashii godob reeb loo siiyey ee la guri galay ee saa dambay toosi arkay haddana xabad ku dhuftay. Subxaana Allah, dadka caynkaasa seebaan u maamuli karaa? Seebaa loo dhiqi karaa? Ma wax la arkaybaa? Walaalayaal, iskuulka aynu doonayno, biyaha aynu doonayno, waddada aynu doonayno, jaamacadda aynu doonayno, dhaqaalaheennu wuxuu ku baxay gurmad iyo kala qabtaay oo aanan garanayn wax laysku laynayo. Berked baa la qoday, waa laysku laynaya. Nin baa meel geed ka goosanay, waa laysku laynaya. Waxaynu u baahannahay arrintaa inaynu isugu tagno, waana codsi aan u soo jeedinaya ummadda oo dhan. Arrintaa ma sahlana, waa inaynu soo guntanaa.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey Ay Somaliland ka taagnay ismaandhaaf kala duwan oo ku salaysan qabashada doorashada golayaasha deegaanka iyo sidoo kaleeto wakiilada, ayaa waxa uu ka hadlay madaxweynuhu arrintaasi.
Waxaynu ka hadlaa doorashooyin. Horta doorashooyinku dhib iyo dheef way noo keeneen. Dhib way keeneenoo xisbiyada waxaa loo samaystaa inuu dadku isdhex galo, mabaadila isku raaco. Way naga xumaatayoo reer reer bay naga noqotay. Markaasay weliba colaha dhexdeeda nagu abuurtay, markaasay riiqina u rantiya xanafaynaa ka baxayn. Waxaynu u baahanahay xisbiyada ama siday ahaayeen inu isticmaala, haddii kale xalkan la helo. Waxaynu ku soo socon doorasho tii hore ka culus. Tii hore saddex noo qula kala saarayseen. Waxaa soo socda baarlamaankii oo 82 iyo dhowr kun oo ah dowladdii hoose ah. Bal ka warrama haddaynu qoloqolo ku galo, sidaynu noqonaynaa? Jilib weliba uu kala dhimanaya. Waxaanu ka baqaynaa inaynu balaayo aynu horseedo, laakiin waxaan halkan ka codsanayaa inaynu u gurro mabaadi. Waar kee wax qaban kara? Kaasi muxuu ku shaqeeyaa? Ilaahay ma ka yaabayaa? Nin wax lagu aamini kara ma yahay? Ta kale waxaan leeyahay dadka Somaliland, maanta Burcaan jooga, xaruntii laga asay Somaliland, waar markaa qofka dooranaysaan haddaad tidhaahdaan odayaashaa xulaaya oo kanaa qaylo badan oo heerka udhib badan kaana la doorto, hadhowta maxaad ka sugaysaa? Haddaad soo doorato ka u qaylo badan oo aad og tahay inaan maqasha lagu aamini karin, markaad tiraa kanaa reer hebel ha la soo doorto oo ninkii rag ahaa lagu reebo, reer baanu ahayn, maxaa inoo soo baxaya? Hogaaminta ku soo baxaysaa maxay tahay? Soo hadhowta calaacalu maaha, shalay dhaantay sow maaha? Wuu daahay foodku, muranka xisbiyadu ku daahay, laakiin waxaanu ku dayaalanaa sanadka dambe 19-ka inaanu ka heshiino oo uu qabsoomaan oo gacmaha ishaysana.
Waxa uu ka hadlay isbedelada siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kaleeto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Baryahan waxaynu maqlaynaa dabayl ka socotay Geeska Afrika oo la yidhi Afrika waa la isku daraya, Geeska Afrika oo nabad baa ka dhalatay. Somaliland wixii nabada way soo dhoweynaysaa, wixii iskaashanayana way soo dhoweynaysaa, in la is ixtiraamana way soo dhoweynaysaa. Maanta dabaysha ka socotay layidhi nabadaynta Geeska Afrika iyo waa laga midoobayaa dowladaha qaarkood ay ku dhawaaqeen, waxaa u hormaada madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Ilaa maalintuu isagoo injineer bilaabay sanadka horreeya uu ka tegey ilaa maanta wuxuu ku jiray dagaal uu gobonimada ugu doonaya Eritrea. 32 sano dagaal buu ku jiray. Markii dagaalku u yimidna Etoobiya xorriyadii cod ka qaaday, xorriyad buu ku qaatay. Haddana Etoobiya isdileen oo dad isku qabsadeen, dad badanoo malaayiin gaadhaa ku dhawaada ku dhintay. Haddana 11 sanoo kale ayuu go'doon ahaa oo u adkaystay cadaad kasta oo la saaray inuu u hoggaansamo guddidii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa shirkii Algeris inuu aqbalo, isagoo oo diiday 4 mitir oo dalkiisa oo baadila tuulada axadka u jirta in laga qaado oo cid kale la siiyo ayuu tu walba u maray. Tiisii bay noqotay, caalamkao dhan baa halkiisii uga yimid. Prime ministerka Etoobiya laynagu tag adigu Asmara oo dhulkii aad ku murantaana si isagana talada ka qaado. Wuxuu muujiyey inuu muraadkii dalkiisu lahaa halgan uga hari waayey ilaa ciddii ku haysatay uu ku xukuntay. Somaliland kaa way ka sii adag tahay. Inamada Xamare shalay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa Security Councilka ka soo hadal qaadiya ee lahaa waa in lala qabtaa waa godoone, waxaanu u sheegaynaa Afawarqa intuu maray ka dheer baanu u maraynaa. Ballanna waxaanu idinku qaadnay idinkoo yimaada annagoo xornimada ogolaata mooyaane inaynaan wada hadal baad ku Somaliland waddada tuka adag bay haysaa. Ma suurtoobayso. Soomaali baa laysu keenayaa, waana ku talinayaa, kuma arkaayo. Maaha Somaliland mid indhaha laga qarin karo. Inamada maanta Xamar ka talinaya, xukuumadda ka talaya, way la noqon weyday. Waa dhegaysateen 4 cisho ka hor wuxuu kaga hadlay Security Councilka ninka u fadhiya Farmaajo. Weligeed ma dhicin waxsaa wada hadlaa. Ma nihin dad loo taliyo oo nin kale wuxuuda matalayo. Dadka Somaliland waxaan leeyahay, dhexda waxaynu u xidhanaynaa inaan laynagu cabsin cid baa midoobaysa iyo niman faqfaqa, iyada oon ala arkayn annaga nimaana arkayn ma arkayno. Masalaha ninkaani dhigay midig ma saarayo, ninka aniga iga maarmi karo uma muraad yeesho.
Geesta kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay dagaal beeleedyada kala duwan ee soo noqnoqda, waxaana uu tilmaamay inay mushkilad ku yihiin howlqabadka xukuumadda Somaliland iyo sidoo kaleeto noolaanshaha bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana madaxweynuhu bulshada ka codsaday in arrintaasi xal wada jira laga gaadho.
Gurigaa barakaysan iyo magaalada barakaysan go-aankii aynu ku qaadanay 27 sano ka hor, maanta maalintaa ina ilmihii dhashay rag iyo dumarba guri buu leeyo, carruur buu leeyo, waa hooye aabo. Waynu hana qaadnay. Intaa waxaynu ku dhisnay iyadoon cidinayna taageerin, cidinayna ictiraafsanayn, ayaa taladeenna iyo ta Ilaahay iyo duco iyo karaamo iyo midnimadeenna aynu ku dhisanay dalkeenna. Tii baynu ku dhisanaa, in badan waynu ku gaarnay, in badan aynu dhimantahay. Carqalada aynu hortaagan waxaa kamid a khilaafkeena inaynu gudaheena ka dibino. Ummad baynu nahay, waa la iskhilaafayaa, xisbiyadaa iskhilaafaya, deegaanadaa iskhilaafaya, reeraha iskhilaafaya. Walaalayaal, waxaynu jiraynaana wax qabsanaynaa markaynu khilaafkeena ka dhigana khilaaf qoys. Walaalayaal, waxaa taa ka culus baan idiin sheegaya xisbiyada.
Waa qabaa'ilka, waa reeraha isku dhacooda. Reerihii oo maanta hubkii gacanta ku haya oo tigniga isu samaystay oo maalin qura 100 iska dilaya ama 50 ama 60 oo ciidanku aanu weerari karayn oonu layn karaynin. Da'da maanta u talisa reeraha ee aan duqayda maqlayn ee labadii iskhilaafaaba maalintii 10 iska dilayaan, ee nabadda marka la xidho ee la dhaarto ee la dhaarto ee dadkoodba gurmado haddana maalintii bilaabaya. Waxaynu u baahannahay arrintaa inaynu xal u helno, inaynu isugu tagno. Taasi waxay noqonaysaa ninka qaldan in gacan qura la wada saaro. Walaalayaal, dhibaatada saa inaga haysata qabaa'ilka iyo reeraha. Waxaan doonayaa inaynu jawaab helno haddaynu Somaliland nahay. Ninka maanta walaalkii dhintay ee ninkii inta loo soo qabtay saamaxay ee magtii islaamka ka qaatay ee 100 geela ka qaatay ee walaashii godob reeb loo siiyey ee la guri galay ee saa dambay toosi arkay haddana xabad ku dhuftay. Subxaana Allah, dadka caynkaasa seebaan u maamuli karaa? Seebaa loo dhiqi karaa? Ma wax la arkaybaa? Walaalayaal, iskuulka aynu doonayno, biyaha aynu doonayno, waddada aynu doonayno, jaamacadda aynu doonayno, dhaqaalaheennu wuxuu ku baxay gurmad iyo kala qabtaay oo aanan garanin wax laysku laynayo. Berked baa la qoday, waa laysku laynaya. Nin baa meel geed ka goosanay, waa laysku laynaya. Waxaynu u baahannahay arrintaa inaynu isugu tagno, waana codsi aan u soo jeedinaya ummadda oo dhan. Arrintaa ma sahlana, waa inaynu soo guntanaa.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay Somaliland ka taagnay ismaandhaaf kala duwan oo ku salaysan qabashada doorashada golayaasha deegaanka iyo sidoo kaleeto wakiilada, ayaa waxa uu ka hadlay madaxweynuhu arrintaasi.
Waxaynu ka hadalnaa doorashooyin. Horta doorashooyinku dhib iyo dheef way noo keeneen. Dhib way keeneenoo xisbiyada waxaa loo samaystaa inuu dadku isdhex galo, mabaadi la isku raaco. Way naga xumaatayoo reer reer bay naga noqotay. Markaasay weliba colaha dhexdeeda nagu abuurtay, markaasay riiqina u reebtiya xanafaynaa ka baxayn. Waxaynu u baahanahay xisbiyada ama siday ahaayeen inu isticmaala, haddii kale xalkan la helo. Waxaynu ku soo socon doorasho tii hore ka culus. Tii hore saddex noo qura kala saarayseen. Waxaa soo socda baarlamaankii 82 iyo dhowr kun oo dowladdii hoose ah. Bal ka warrama haddaynu qoloqolo ku gallo, sidaynu noqonaynaa? Jilib weliba uu kala dhimanaya. Waxaanu ka baqaynaa inaynu balaayo aynu horseedno, laakiin waxaan halkan ka codsanayaa inaynu u gurro mabaadi. Waar kee wax qaban kara? Kaasi muxuu ku shaqeeyaa? Ilaahay ma ka yaabayaa? Nin wax lagu aamini kara ma yahay? Ta kale, waxaan leeyahay dadka Somaliland maanta Burcaan jooga, xaruntii laga asay Somaliland, waar markaa qofka dooranaysaan haddaad tidhaahdaan odayaashaa xulaaya oo kanaa qaylo badan oo heerka udhib badan kaana la doorto, hadhowta maxaad ka sugaysaa? Haddaad soo doorto ka u qaylo badan oo aad og tahay inaan maqasha lagu aamini karin, markaad tiraa kanaa ree hebelaha hala soo.